Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw kanalka Fawarsane. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaabka aad cuntada u cunto iyo ma aragtay cuntada aad cunto nooca ay tahay sida ay u muujinayso shaqsiyad adig kugu saabsan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay cuntada u cunaan si dilaal ah, dadka qaarna ay cuntada u cunaan si tartiiba. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dad cunto kasta tijaabsha iyo dadaan cunto weligoodba aan tijaabin oo hal cunto iska cuna mar walba. Iyo waxaa jiro sidoo kale dad cunto kulayla cuna, cuntooyinka spicy-ga cuna, iyo dad cuntooyinka macmacaan jecel, amaba dad sidoo kale cuntooyinka dhanaanka jecel. Marka wax walba haba noqotee, yacni waxaas waxay muujinayaan shaqsiyad adig kugu saabsan. Marka aan ku bilaabo bal dadka cuna cuntooyinka kulaylka oo basbaaska iyo waxaas le, yacni dadka cuna cuntooyinkaas. Dadkaas waxaa lagu tilmaamaa midda koowaad horta inay yihiin dad yacni khatar inay u horseedaan ay u fududahay. Dad maaragta isbiimeyn badan, dad aan cabsan ayaa dadkaas lagu tilmaamaa. Dadka aan cuntooyinkaas cunin yacni waa cagsigooda, isma biimeeyaan, waana dad aan khatar sameyn yacni. Sidoo kale dad waxaa jira cuntooyinka macmacaanka cuna. Dadka waxaa la yiraahdaa cuntooyinka macaanka cuna inta badan waxay u badan yihiin inay yihiin dad iska degan, sidoo kale inay yihiin dad ay fududahay in saaxiib lala noqdo. Sidoo kale dad caawimaad badan ayaa lagu tilmaamaa. Dad waxaa jira cuntooyin dhanaanka cuno. Dadka cuntooyinka dhanaanka cuno waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad geesiyaal ah, yacni wixii maanta ku jiro qalbigooda ku jiro dadaan la cabsan oo yacni dad qaar waxaa laga yaabaa maogta waxa qalbigooda ku jiro inay la cabsadaan oo aysan sheegin, laakiin dadka cuntooyinka dhanaanka cuno waxa qalbigooda ku jiro lama cabsadaan, wax walba oo calooshooda ku jiro banaanka ay keenaan. Marka waxaa jira sidoo kale dad cuntooyinka qaar tijaabsho, cunto kasta markay arkaan tijaabsho. Dadka cunto kasta tijaabsho waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad ayaguna sidoo kale inay wax soo shaac bixiyaan jecel, dad inay wax soo saaraan ictiraac sameeyaan jecel, dad maaragta hal abuurnimadoodu ay badan tahay, dad sidoo kale ma aragto inay khatar sameeyaan ay u fududahay. Dadka aan cuntooyinka tijaabin, dad waxaa arkay wadan kale inta tageen iska raadinaya bariiskii Soomaaliya iyo baasto Soomaali raadinaya, yacni wadan islaameed ay joogaan isku dayi maayaan wadankan cuntadiisa inay tijaabiyaan. Dadkaas xaalaha dad isbeddelka jecel maahan, waa dad yacni diirad saarkooda wuu badan yahay, hal waxay diirad saarayaan, halkaas waxay iska haysanayaan, waxyaabaha kale waqti uma bahayaanbo. Yacni dadkani ma jeclo inay ka tagaan, yacni xaaladda ay markaas ku sugan yihiin inay ka gudbaan ma jeclo, isbedelkuna ma jeclo. Mida kale dad waxaa jira markay cuntada cunayaan isku qaso, saas kugu walaaqo, iyo dad waxaa jiro aan isku walaaqin oo saxanku qaybo cunto ay ka saaran tahay, yacni oo hadba kistaan iyo kistaan inta isku darto hal mar afka gashta laga yaabo, laakiin waxaas hal mar iskuma walaaqan. Dadka marka cuntada kala saarsaaro, cuntada sida kala saarkeeda ku cuno, waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad yacni digniin badan, oo dad ma ahan dadka kusoo dhacdhaco, saaid ay u digniin badan yihiin. Sidoo kale waxaa la yidhaha waa dad madax adag, madax adeegoodu wuu badan yahay, meeshay qabsadaan way qabsadeen. Sidoo kale isla dadkaas waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad ayagu isku kalsoon, dad aan dadka kale caawimaad weydiisan, dad mar walba isku daya waxa ay rabaan inay ayagu qabsadaan. Markii loo imaado yacni qaabka cuntada loo cuno, xawaaraha cuntada loo cuno, dadka qaar si wiiw wiiw ah oo dhaqsi ah ay maaragta u cunaan, dadka qaarna si tartiib ah u cunaan. Sida dadka oo sida tartiibta u cuno waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad yacni isku kalsoon, dad isxakameyntooda oo badan tahay, yacni dad waxay rabaan iskama sheegaan, yacni wax ay soo dhahayaan waa dad ka fikira hadalka ay soo dhahayaan, waa hadal miisaamane mar walba dhahaan dadkaas. Sidoo kale dadkani oo sida tartiibta ah yacni cuntada u cuna, dad waxaa waaye la dhahaa routine-ka jecel. Dadka qaar waxaa laga yaabaa ogtahay routine mala daily routine mala oo maalinba wax cusub iska samey. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa sanad inay hal routine leeyihiin oo maalin kasta wax isku soo celcelishaan. Marka dadka cuntada tartiibta u cuna waxaa lagu tilmaamaa dad routine sameysan kara inay yihiin. U imaw bal dadka cuntada u cuno sida didaalka ah. Dadka cuntada sida didaalka u cuno waxaa lagu sheegaa inay yihiin dad ayagoon wax fikirin iska soo tuura. Yacni dadkan la dhaha ma aragtay inta wax ku dhahaan markaa ku niyad jabsan hadhow ku dhahay walaa bilaa waa iska dhahay, yacni meel fog igama jiran. Yacni dadka saas dhaha waa dadka cuntada sida didaalka ah u cuno. Dadkani Waa dad hadaf leh, yacni hami leh, laakiin dhibaatadooda ugu badan ayaa waxay tahay bini'aadanka inay dhaawacaana u sahlan, ayagoo ku dhaawacaya afkooda, ayagoo hadalka ay dhahayaan yacni aan ka fikirayn. Mar walba waxay iska soo ridaan waxa ay rabaan. Marka bal adigu qaabkee tahay, noocee tahay, qaabkee cuntada u cuntaa, cuntadeesa cuntaa? Marka waxaa laga yaabaa wax walba markaan sameynayno inaan u malayno inaysan micno lahayn oo aan iska sameyno, laakiin waxaa jiro wax kasta micnay leeyihiin. Ficil kastaad maanta sameynayso waxaa laga yaabaa shaqsiyad gooni inay leeyihiin. Xitaa marka cuntada laga soo tago, qaabka u seexatay iyo qaabka boorsada u xambaaratay, boorsadaad u qaadatay, waxyaabahaas inay xitaa waxaa laga yaabaa shaqsiyad gooniya tilmaamaya. Marka maanta waxaan jeclaysan inaan in la wadaago cuntada nooca aad jeceshahay, qaabka cuntada aad u cunto, yacni sida ay shaqsiyad kugu saabsan u sheegi karto. Marka waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.